Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta kormeer ku tegey goob laga bilaabay qodista riig cusub oo ay yeelan doonto deegaanka gobolka Daadmadheedh. Riiggaas oo laga bilaabay qodistiisa duleedka magaalada Qolqol ee gobolka Daadmadheedh ayaa la filayaa inuu noqdo riiggii ugu dheeraa ee ebed laga hirgeliyo gudaha Somaliland. Waxaana ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey muhiimadda iyo faahfaahinta mashruucan ballaadhan isduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahim iyo guddoomiyaha shirkadda qodaysa riiggan ee Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Barre.
Maanta waxaynu joognaa ceelkii laga qodayey magaalada Qolqol agteeda. Waxaynu soo kormeernay wafdigan oo uu hoggaaminayo badhasaabku iyo taliyaha qaybta. Waxay kormeer ku yimaadeen rasmiya shaqadii ceelka oo shalay bilaabmatay. Kormeerkaas waxa weeyaan waa uu kuurgelis xaaladda guud iyo sida jawigu yahay iyo wixii lala sixi karo iyo wixii lala qaban karaba in kambaniga lasoo eego shaqadiisa sida u socoto.
Halkan waa Qolqol, shirkadduna waa Somdrill. Ceelkan waxaa loo qorsheeyey in la qodo 700 oo mitir. Wuxuu noqon dooni, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ceelkii ugu dheeraa Somaliland. Shirkadda Somdrill ceelasha ugu dhaadheer dalka iyadaa qoday ee maanta laga cabbo. Ceelasha ugu dhaadheer waxaa ka mida ceelka Balli Hadhac, wuxuu qodan yahay 505 mitir. Ceelka Ballidhiig 480 mitir ayuu qodan yahay. Ceelasha sidaa u dhaadheer sababta ay u guulaysteen waxay ahayd laba wax. Waxay ahayd baadhista oo wanaagsanayd sida loo baadhay iyo biyaha lagu sheegay, iyo shaqada xagga dhismaha oo shirkaddu ay qabatay. Ceelkan maanta aynu dul joogno guushiisu labadaasunbay ku xidhanta. Baadhistii hore ee la sameeyey ee la yidhi 700 oo mitir iyo goobtaas biyaha laga helaya. Horta guusheennu marka laga yimaado Ilaahay amarkiisa iyo kaalmadiisa, waxa ay guusheennu ku xidhan tahay diraasadaasi sida ay run u noqoto.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay ahmiyadda uu riigani u leeyahay bulshada deegaanka. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen bulshada inay garab istaagaan shirkadda waddo qodista riigga si uu mashruucani u noqdo mid guulaysta.
Maanta marka haddaanu halkan isugu nimi iyadoo riiggii loo qodayo gobolka Daadmadheedh oo riiggii u dhaqaaqay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay biyo nooga soo saaro. Meeshani biyey u baahnayd, aad iyo aad bay biyo ugu baahnayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadal badan oo kala sii odhan maayo, in Ilaahay biyo nooga soo saaro, shirkaddaa dhisaysana in Ilaahay ku xiltiro oo sharaf iyo wanaag Ilaahay noogu dhammeeyo.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa marka koowaad inuu Ilaahay ceelkaa qodistiisa inagu guuleeyo, shirkadda gacanta ku haysana Ilaahay ku asturo. Waa ceel dheer, waa ceelkii ugu dheeraa ee Somaliland laga qodo. Shaqadu waa bilow, si wacanna way u socotaa oo habsimnimo ah. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa un bulshada deegaanka inay runtii iyaguna isbarbar taagaan oo tiimka shaqaynaya iyo shaqada socotaba ay runtii gacan siiyaan wax kastoo ay u baahdaan, haddii biyo tahay iyo haddii runtii wax kastoo ay uga baahdaanna lagu taageero shirkaddaa. Ceelkaasi wuxuu noqonayaa ceel daah fura biyihii gobolka Daadmadheedh oo runtii iskudayo fara badan oo hore loo sameeyey lagu guulaysan waayey. Maantana ceelkii Somaliland ugu dheeraa laga qodayo gobolka Daadmadheedh. Waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu daafur inooga dhigo ceelkan. Noqon maayo ceelkii koowaad hadduu najaxo, oo waxa weeyaan ceel tijaabo ah. Hadduu tijaabadaasi inoo guulaysatana, waxaa la qodi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim ceelal fara badan oo runtii gobolka laga wada qodi doono, taasoo runtii gobolkan caqabaddii koowaad ee haysatay ee biyola'aanta ahaydna wax weyn inooga tari doonta.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.